Sirdoonka Itoobiya oo ciidamo iyo sirdoon badan keensaday Somaliland iyo xogtii ugu dambeysay gabagabeynta heshiiska oo bilaabatay. Saddex dal oo Soomaaliya ku dhabarjebiyey inay ka difaacaan Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban. Dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu kala tegay iyo Itoobiya oo diiday ergooyin lasoo magacaabay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay wado. Hagaaga sirdoonka Itoobiya xubnihii ugu sarsareeyay ayaa mar kale kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xubnahan ay ka shaqeynayaan dhaqangelinta heshiiskii 1dii Janawari 2024 ay wada gaareen wadamada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Addis Ababa waxay ku kala saxiixdeen heshiis dhulbadeed oo la siinayo dowladda Itoobiya, kaasoo si kira ah Itoobiya ugu shaqeysanayso muddo 50 sano ah. Taas beddelkeed Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bedelatay ka shaqeynta amniga iyo sidoo kale in la hesho aqoonsi caalami ah. Itoobiya waxay noqotay dalkii ugu horeeyay ee aqbala heshiisna la gala Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa bilowday caqabado badan, balse labada wadan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya midna dhag jalaq uma siina caqabadaha badan ee ka imaanayay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhabaha u xaaray sidii cududa ay ugu siibi lahaayeen dhinacyadaas doonayana inay ka shaqeeyaan sidii heshiiskaas loo burburin lahaa. Waxaa dhinacyadu ay ka shaqeeyeen burburinta heshiiska, markasta oo ay isku dayaanna waa ay ku fashilmeen. Haddaba si heshiiska loo gabagabeeyey ayaa dowladda Itoobiya waxaa saraakiishii ugu sarsareeyay oo sirdoon ay usoo dirtay magaalada Hargeysa. Xogtaan helna waxay sheegayaan in saraakiishan sirdoonka Itoobiya ka tirsan ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee sahminaya aagga dhulka, waana midii ugu dambeysay oo Abiy Axmed uu ku qaatay inaanu marnaba uusan ka laaban heshiiska uu kula soo saxiixday magaalada Addis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dhaqangelinta heshiiska ayay dhinacyada si siman ugu shaqeeyeen, waana tallaabta soo kordhisay inay kasii cadhoodaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay xubnaha saraakiisha sirdoon, waxaana xubnahaas kadib ay ballan qaadeen in maalmaha soo socda uu iman doono Hargeysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Cornel Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali iyo xubnaha kale ee tegaya halkaas waxay ka wada shiri doonaan xaaladda iyo dhaqangelinta heshiiska. Sida muuqatana looma qaban doono baaqyada ka imaanaya wadamada dabadhilif kuwa Soomaaliya, kuwaas oo diidan in heshiiskaas uu dhaqan galo. Haddana dowladda Itoobiya dhinaca kale waxay diyaar u tahay dagaal haddii Soomaaliya ay soo qaado, inay difaacato dhulkeeda Itoobiya iyo in xitaa ay difaacdo Somaliland, maadaama heshiiskaas darteed Somaliland loo weerarayo. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa la geliyay heegan buuxda. Saraakiisha sirdoonka ayaa indhiindheeyay goobo badan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ku fashilmay inuu ogaado xogta saraakiisha sirdoon ee tegay magaalada Hargeysa, waxaana sirdoonka Soomaaliya marar badan ay isku dayeen inay qaadaan tallaabo ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa garoonka Cigaal International iyo xubnaha kasoo degaya, balse sida muuqata waa ay ku fashilmeen inay xubnahaas ogaadaan. Dhinaca kalena wadamo badan oo Soomaaliya caawin kara ayaa hadda garbaha kasii baxaya, taasoo keentay in Soomaaliya meel cadle ay u baxdo. Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa si walba oo ay heshiiskaas ku dhaqangelin karto. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dagaal iyo xeeladkii Itoobiya isku daydaba ay ku qaadato qayb ka mid ah badda ay ka hortegayso. Xaaladda gobolka ayaa sida muuqata kacsan, waxaana jirin in Soomaaliya ay iska celin karto xilligan Itoobiya marka la eego cududa ciidan ee dalka Itoobiya. Soomaaliya oo haatan dhismo uu ka socdo nidaamkeeda dowliga aana fadhin iyo ciidamo qaran oo ay u yihiin ciidamo wadamada Afrika ah, waxay dhibaato iyo hurin dagaal ay la gasho Itoobiya oo ku muteysan doontaa, wacadna ay kula baabi'i doontaa in Itoobiya aysan xilligan iska difaaci doonin. Waxaa jira dalal sheegaya inay Soomaaliya isku haleynayaan oo ay garab buuxa siin doonaan haddii dagaal uu qarxo. Sidaas oo ay tahay dalalkaas ma ahan kuwa xilligan Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa buuxiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay in dowladaha kale ah Turkiga, Masar iyo Eritrea ciidamo iyo saanad hub ay siiyaan, balse dhinacyadaas waa ay ka gaabsadeen. Awooddii ay ku tashanaya Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidla ayay kugu tageen. Dowladahaas Turkiga, Masar iyo Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud socdaalo uu ku kala bixiyey marka laga reebo Turkiga, waxa ay ballan qaadeen markii hore inay garab istaag u yihiin, balse markii dambe yaaba arkay hadalkooda oo waxaa u dambeeyey Cabdilfataax Al-Siisiga Masar oo ka gaabsaday in uu xilligan ciidamo usoo diro.
Masar iyo Eritrea waxay cadow xoogan ku yihiin Itoobiya, balse waa ay ka gaabsadeen oo qadiyadii soo jireenka ahayd ee muddada dheer kala dhexeysay waxaa ugu sii downaatay in xilligan dagaal aysan la geli karin Itoobiya. Turkiga wax dagaal la ogyahay kalama dhexeeyo Itoobiya, sidaa daraaddeed taasi waxay kusoo jeedisay in uu ka gaabsado heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale, Turkiga waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd, taas oo ka dhaadhiciyay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ahna nin ka mid ah dadka ugu gacan sareeya xukuumadda Recep Tayyip Erdogan. Soomaaliya iyo Masar kulamadooda Qaahiro waa ay lagu soo kala tegay. Cabdifataax Al-Siisina waxa uu sheegay in xilligan uusan awoodin ciidamo uu u diro dalka Soomaaliya si ay u difaacaan Itoobiya, halka dhinaca kalena waxaa jira inaysan sii soconeyn heshiisyadaas. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalo badan wadamada caalamku ay bixinayaan. Saddexdaas wadan hadda waxaa muuqata inay kasii baxayaan garabkii kolkii hore ay u ballanqaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena ergey cusub ayay loo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya xilli xiisada meel xasaasi ay mareyso, waxaana dhinacyadaas ay sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan oo keliya inaanu dagaal qarxin oo waxba aanu ka gelin heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa golaha nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika PSC uu dadaal wadaxaajooda ugu diray xiisadda si uu u kala dabqaado Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintani waa mid loogu hortagayo xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay ugu gudbin gacan ku hadal. Ergeyga cusub waxaa la sheegay inuu dadaal ku bixin doono sidii loo dejin lahaa xiisadda taagan oo laga cabsi qabo inuu isku rogto dagaal culus. Walow dowladda federaalka aysan sheegtay inay wadahadal la galeen Itoobiya, haddana Itoobiya waxay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Dhinaca kale, Obasanjo waxa uu sheegay inaanu qorshihiisa ka mid ahayn ka hadlidda heshiiska, keliyana uu yahay in labada dowladood aanay dagaalamin. Ma jirto dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradka, waa go-aanka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed Obasanjo waxaa laga yaabaa inaanu dhexdhexaadintiisa keli uu qaato doorka in xabad aanu dhicin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dadaali doontaa sidii ay wadamada caalamka uga cataawi lahayd, halka Itoobiyana ay dadaal iyo juhdi ku bixinayso in heshiiskaas la dhaqangeliyo, wadamada caalamkana laga galo aragtida Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasna Somaliland ay ku noqoto wadan ka madax bannaan koonfurta, diidanna aragtidooyinka ay wadaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheeganaya in Somaliland ay tahay dhul qayb ka ah Soomaaliya ayna u yaqaanaan gobolada waqooyi. Magaalada Hargeysa waxay cagaha saartay dhabbihii ay ku noqon lahayd caasimad ka mid ah wadamada Afrika iyo caasimad ka soo baxday muddo 30 sano ah nabad, nabadgelyo, horumar la tallaabsado. Dalka Somalilandna waxaa u tallaabayaa markan wadadii iyo jihadii aqoonsiga, isagoo dhabaha u xaari doono caqabadaha kala duwan ee ka iman doona dowladaha kala duwan. Nabadgelyo daawada.